Baahise iminka warbaahinta dalka Israa'il ee Channel 13. Dalka Iiraan waxaa lagu diyaarinayaa duulaan cir, dhul iyo bada oo lagu qaadayo Gasa iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'il. Weerarkan waxaa iska kaashanaya saddex dal oo waaweyn, waxaana loo wakiilanayaa mar kale ururka Xamaas in ay qaadaan. Arrintan ayaa ah arrin kaloo walaac ku riday dowladda Israa'iil, siday shaaciyeen saraakiisha xogtaanay markaasi laga soo xigtay saacada kahor. Waxay ku dhawaaqeen inay dagaalka ku biireen dalal muddooyinkii dambe xoojinayey baaqa ku saabsan xabad joojinta. Waxay sirdoonkooda u direen magaalada Tahraan ee dalkaasi ee Iiraan, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay ka qayb qaataan dagaalka lala galaya Israa'iil. Saddexdan dal ee hadda ay baahiyeen telefishinka markaasi Channel 13 wuxuu ku sheegay Turkigu inuu qayb ka yahay, sidoo kale ay ku jiraan dalal kale oo Carabta ka mida. Arrintaasoo ku sheegay miday ugu tala galeen in duulaankan ay iska kaashadaan mar kale, iyadoo loo marayo ee ururka Xamaas inay duulaanka qaadaan. Waxay sidoo kale ku sheegeen sirdoonka oo soo xigta ilo markaasi kala duwan in gudaha dalka Iiraan ay ka dhaceen saddex kulan oo waaweyn. Saddexdan kulan ay ka qayb galeen sirdoonno caalamiya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay hogaamiyaha guud ee ururka Xamaas, taliyaha qaybta militariga markaasi Qasam, iyo sidoo kale saraakiil sirdoonka Xamaas ka tirsan. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayay sidoo kale ku sheegeen in qadka teleefoonka kulankan looga qayb geliyey. Kulankan ayay markaasi dowladda Israa'iil ku sheegtay in uu yahay duulaan la doonayo inuu ka dhaco goobahay ku xooggan yihiin ciidanka Israa'iil. Waxay sidoo kale ku sheegeen in la diyaariyo diyaarado dagaal oo ah kuwa markaasi aan duuliyaha lahayn. Wargeeskan oo soo xiganaya sirdoonka Israa'iil ayaa sidoo kale yidhi diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar ayaa ku jira ee aan duuliyaha lahayn diyaaradaha lagu howlgeli doono. Arrintaasay ku tilmaameen nasiib darro inay u tahay dowladda Turkiga, waa sida iyagu sheegeen. Ururka Xamaas ayay ku sheegeen inay markaasi iminka taageero ka helayaan dalal muddooyinkii daba waday isku dayo waaweyn, waa siday sheegeen. Dowladda Iiraan ayaa geed fadha u arrintan. Dagaalkii dhacay 7dii bishii Oktoobar oo lagu xasuuqay askarta Israa'iil, sida markaasi ay sheegeen sirdoonnada caalamigu, waxaa lagu soo diyaariyey oo muddo looga shaqaynayay gudaha dalka Iiraan, waxaana iska kaashaday sirdoonno caalamiya. Kanna waa midkii la mida. Dhinaca badda, dhinaca dhulka iyo sidoo kale dhinaca cirka ayaa la doonayaa in duulaankan ay ka qaadaan, cagtana lagu mariyo guud ahaanba fariismaha ciidanka Yuhuudda ee marinka Gasa, goobaha ay ku xooggan yihiin iyo sidoo kale aagagga muddooyinkii dambe ay ka wadeen isku dayada. Arrintaas ayaa ka dhigan go'aan kaloo aad u weyn oo suuragal ka dhigaya in duulaanku weji kale u yeesho. Dhinaca kale markii aynu eegno guutooyinka hubaysan ee Xamaas ayaa goordhow shaaciyey inay gudaha u galeen goobo ay ku sugnaayeen guutooyin ama cutubyo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Bayd iyo sidoo kale Al Saytuun. Labada weerar waxay sheegeen inay ku dileen 26 askari oo ciidanka Israa'iila iyo inay burburiyeen taangiyo iyo laba gaari oo kuwa gaashaamana. Dagalladu waa kuwo aad u xooggan xilli ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay dhammaystiraan gacan ku haynta dhinaca badda si ay markaasi Gasa u qaybiyaan laba qaybood, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ururka Xamaas. Taas ayaa ka dhigan in askarta iminkay xasuuqeen ay qayb ka yihiin shirqoolka loo dhigayo ciidanka Yuhuudda. Dhinaca kale markii aynu eegno, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku sheegtay gargaarka la geeye Gasa inay u dhiganto dhibic biyo ah oo badda lagu shubay. Waxay sheegeen in baaxadda dhibaatadu inay u baahan tahay wax u dhigma gargaar oo ah in la gaadhsiiyo dadka shacabka.
Haddii dhibic biyaa lagu shubo badda, maxay ka markaasi keenaysaa? Maya. Waxay sheegeen gargaarka la geeye Gasa inuu u dhigmo dhibic biyo ah oo badda lagu shubay, sidaa darteedna aysan suuragal noqon karin inay arrintaas noqoto mid markaasi ay ku faraxsan yihiin. Xilli diyaaradaha Israa'iil ay duqaymo xooggan iminka ka wadaan xaafado kala duwan sida xaafadda Karaama ee waqooyi galbeed ee Gasa, halkaas oo iska horimaad xooggan oo ka socda saacadihii u dambeeyey kadib weerar gaadmaa oo ay Falastiin ku qaadeen ciidan ku sugnaa waqooyi galbeed ee Gasa. Dhinaca kale, afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxyi ninka lagu magacaabo ayaa shaaca ka qaaday inay saacadihii lasoo dhaafay weerar ballaaran oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen Israa'iil, isla markaana tiro ka mid a diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay ka gaareen ama ay gaareen bartilmaameedkooda. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay inay sii wada doonaan howlgallada ka dhanka ah Israa'iil ilaa ay ka joojiyaan falalka gardarrada ay ku hayaan shacabka Falastiin. Arrintaasuu ku sheegay mid ayaga aan u suurageli doonin inay markaasi ee kaba ku baaqaan go'aan kale. Xuutiyiinta Yemen ayaa u muuqata in dagaalka ay si toos u galeen, iminkana ay bilaabeen duqaymo xooggan oo lala beegsanayo fariisimaha ciidanka Israa'iil iyo kuwa Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Turkiguna wuxuu soo bandhigay qorshihiisa kaalmada caafimaadka degdega ee Gasa, diyaargarowga inay difaacaan shacabka Falastiin, iyo sidoo kale in go'aanku uu noqon doono mid wax badan ka beddeli doona xaaladda murugsana iminka. Markab isbitaal ah ayaa diyaar u ah inuu tago guud ahaanba. 40 gaadiidka gurmadka degdega ayaa sidoo kale la qorsheeyey in la geeyo. Turkigu waxau horay u diray 8 diyaaradood oo xamuula oo ay ka buuxaan dhammaan qalabka caafimaadka bukaannadu ay u baahan yihiin. Koox caafimaad oo ka kooban 20 qof ayaa jooga Masar. Diyaargarowga la sameeyey si loo dhiso 20 cusbitaal oo yaryar oo ku yaalla garoonka Al Arish ee Masar. Turkigu hadda waxuu dirayaa markab cisbitaal ah oo gudihiisa lagu daawey doono dadka bukaannada aba dhaawaca qaba. Waa tallaabo culus oo u muuqanaysa in Erdogan mar kale uu qaadayo tallaabooyin waaweyn, taasoo suuragal ka dhigaysa in iskudayadu ay noqdaan kuwo guulaysta. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey, dowladda Turkigu waxay iminka xoogga saaraysaa ka jawaabitaanka go'aankooda, waana arrin kaloo culus oo u baahan in laga jawaabo. Ururka Xamaasna waxay soo bandhigtay muuqaal kale oo gantaal ay ku dhufanayso diyaaradahooda ee la hago ciidanka Israa'il, goob ay ku markaasi isku imaatin ay ku lahaayeen, halkaas oo lagu arkayo askar badan oo dhulka ku dhacaya, sida aad ka arki kartid muuqaallo iminkay baahiyeen warbaahintii waa warbaahinada markaasi qaar ka mid a. Ururka Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaaladan howlgallo ay ka furiyeen waqooyi galbeed ee Gasa oo laga arkayo iyagoo burburinaya taangiyada Israa'il, sida aad markaasi ay ku muujiyeen baraha Telegramka oo ay ku leeyihiin ururka Xamaas. Waxaana sidoo kale la soo warinayaa inay jiraan isku dayo xooggan oo suuragal ka dhigaya in ururku uu mar kala qaado tallaabooyin waaweyn. Xilli diyaaradaha Israa'iil ay duqaymo xooggan iminka ka wadaan xaafado kala duwan sida xaafadda Karaama ee waqooyi galbeed ee Gasa, halkaas oo iska horimaad xooggan oo ka socda saacadihii u dambeeyey kadib weerar gaadmaa oo ay Falastiin ku qaadeen ciidan ku sugnaa waqooyi galbeed ee Gasa. Dhinaca kale, afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxyi ninka lagu magacaabo ayaa shaaca ka qaaday inay saacadihii lasoo dhaafay weerar ballaaran oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen Israa'iil, isla markaana tiro ka mid a diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay ka gaareen ama ay gaareen bartilmaameedkooda. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay inay sii wada doonaan howlgallada ka dhanka ah Israa'iil ilaa ay ka joojiyaan falalka gardarrada ay ku hayaan shacabka Falastiin.
Arrintaasuu ku sheegay mid ayaga aan u suurageli doonin inay markaasi kaba ku baaqaan go'aan kale. Xuutiyiinta Yemen ayaa u muuqata in dagaalka ay si toos u galeen, iminkana ay bilaabeen duqaymo xooggan oo lala beegsanayo fariisimaha ciidanka Israa'il iyo kuwa Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Turkiguna wuxuu soo bandhigay qorshihiisa kaalmada caafimaadka degdega ee Gaza, diyaargarowga inay difaacaan shacabka Falastiin, iyo sidoo kale in go'aanku uu noqon doono mid wax badan ka beddeli doona xaaladda murugsana iminka. Markab isbitaal ah ayaa diyaar u ah inuu tago guud ahaanba. 40 gaadiidka gurmadka degdega ayaa sidoo kale la qorsheeyey in la geeyo. Turkigu waxau horay u diray 8 diyaaradood oo xamuula oo ay ka buuxaan dhammaan qalabka caafimaadka bukaannadu ay u baahan yihiin. Koox caafimaad oo ka kooban 20 qof ayaa jooga Masar. Diyaargarowga la sameeyey si loo dhiso 20 cusbitaal oo yaryar oo ku yaalla garoonka Al Arish ee Masar. Turkigu hadda waxuu dirayaa markab cusbitaal ah oo gudihiisa lagu daawey doono dadka bukaanada aba dhaawaca qaba. Waa tallaabo culus oo u muuqanaysa in Erdogan mar kale uu qaadayo tallaabooyin waaweyn, taasoo suuragal ka dhigaysa in iskudayadu ay noqdaan kuwo guulaysta. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey, dowladda Turkigu waxay iminka xoogga saaraysaa ka jawaabitaanka go'aankooda, waana arrin kaloo culus oo u baahan in laga jawaabo. Ururka Xamaasna waxay soo bandhigtay muuqaal kale oo gantaal ay ku dhufanayso diyaaradahooda ee la hago ciidanka Israa'il, goob ay ku markaasi isku imaatin ay ku lahaayeen, halkaas oo lagu arkayo askar badan oo dhulka ku dhacaya, sida aad ka arki kartid muuqaallo iminkay baahiyeen warbaahintii waa warbaahinada markaasi qaar ka mid a. Ururka Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaaladan howlgallo ay ka fuliyeen waqooyi galbeed ee Gaza oo laga arkayo iyagoo burburinaya taangiyada Israa'il, sida aad markaasi ay ku muujiyeen baraha Telegramka oo ay ku leeyihiin ururka Xamaas. Waxaana sidoo kale la soo warinayaa inay jiraan isku dayo xooggan oo suuragal ka dhigaya in ururku uu mar kala qaado tallaabooyin waaweyn. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, waan eegi doonnaa.